Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo heerka fulineed ee loo marayo qorshaha horumarineed ee maamulka Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo intiisa badan looga hadlay wadatashiga heerka fulineed uu marayo qorshaha horumarinta Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, tan arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale. Dadweynaha qaar oo ka yimi gobolada Puntland ayaa su-aalo weydiiyey madaxda labada wasaaradood ee ka qaybgalaysa kulankaasi. Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka Puntland sanad walba loo soo bandhigo warbixin ku saabsan heerka fulineed ee uu marayo horumarinta Puntland.
Runtii qaybaha ugu muhiimsan is leeyahay waa mas-uuliyaddeena waxaa ka mid ah in la yareeyo fakriga. Fakriga in la yareeyo waxay waa marka horumarka laga hadlayo uu yimaado oo horumarka laysla dhiso, waxaa yaraanaya fakriga, horumarkiina waa hore u soconaya wadankii. Balaanka ama qorsheynta la qorsheynayo Puntland horumarkeeda ee 5ta sano soo socota ama 3da sano socota, mar walba qorshooyinka la dejiyo waxay ku salaysan yihiin waa mustaqbalkeenna wanaagsanaada iyo rajadeenna wanaagsanaata. Runtii waxaan isleeyahay processka ama wadada dheer ee loo marayo qorsheynta oo u baahan marka lasoo diyaarinayo ugu horeysa iyo marka la dhaqangelinayo iyo marka iyadana la eegayo resultkii ka soo baxa waxaa laga soo qorsheeyo, la dhaqangeliyo, la suubiyey oo lasula imaanayo markay dhammaato, maxaa noo hirgalay, maxaa shaqeeyey, maxay u dhici weysay, iyo marka hore oo qorshaha la abuurayaba bulshadu mar kasta inay qayb ka noqoto weeyaan.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta iyo tan arrimaha gudaha Puntland ayaa warbixin la wadaagay marti sharaftii ka kala timi gobolada Puntland, waxaana la weydiiyey su-aalo.
Intaas mashruucada ama aan soo wadnay barnaamijkaas, hadda waxaan maraynaa heer ay naga faa'iidaystaan kuwa soo baxay dowlad goboleedyadaas oo hadba halkan la keeno oo aanu ugu faa'iideyno ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan qaabkii loo dhisi lahaa kawnsalada. Sidoo kale khibraddii aanu ku soo wadnay ilaa iyo dhowr iyo tobankaa sano aan ku soo wadnay qaabka muxuu ahaa horumarinta degmooyinka iyo qorshayaashooda loo diyaariyo inay naga faa'iidaystaan oo aanu u faa'iideyno.
Marka anagu wasaaradda qorsheynta waxaan soo sameynay la yidhahdo NGO Act aan ku maamulno hay-adaha maxalliga ama international ha noqdo ama local, taas aan rabno competitionka inaanu ka dhex ilaalino oo isku awood maaha. Local NGO power gareeyo, aan soo saarno ay shaqeeyaan oo capacitygooda dhisno oo shuruucdooda dhisno oo accountigooda, xisaabadka dhisno oo xisaab celintooda ay iscelin karaan, si waxa weeye dalka iyagaa u warhaya, access u leh, meel kasta tegi kara. Mararka qaarkood waxaa dhacda hay-ad internationala inay $10,000 ama 15,000 la tartanto local NGO. Marka labadan isku power maaha. Waxaanu soo saarnay warqada hadda aan guddoomiye waxa weeye aanu u diray, taas oo ah qodobka 30aad in 250,000 wixii ka yar hay-ad international u tartami karin, ay u xiran tahay 250 wixii ka yar, kana badan hadday awood u leedahay sida kaala 1 million iyo 2 milyan ay qaadan karto ee hay-adda localka ay qaadato, laakiin waa inay la timaadaa sifadii sharciga ahayd, waa inay wasaaradda qorshe iska diiwaangelisaa, waa inay tii gobolka iska diiwaangelisaa, waa inay cashuurta iska bixisaa ku waajib garoobay.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.